Waa kii aaday meesha la yidhaa Etoobiya, magaala madaxda Addis Ababa. Abiyo u tegey asaguna madaxweynaha Somalilandna tegaa. Biixiyaa la keenahaa la yidhi, madaxweyne hore Somaliland Axmed Maxamed Islaana la geynahaa laleeyahay. Etoobiya laleeyahay na dhex gala oo na dhexdhexaadiya. Waxaa kaloo wararku sheegayaan in Xasan Macalin Gurguurte oo uu yidhi Etoobiya meeshii hadda ka hor laynka carqaladeeyo baddii iska qaata. Warkaasaa xoog badan. Soomaaliyey, Soomaaliyey, fadhiga ka kaca! Soomaaliyey, fadhiga ka kaca! Baddii you rabaa inuu Etoobiya siiyo. Warkaas waa war weyn. Dowladda Etoobiya xala shaaciday, meel walba soo dhigtay. Meesha isaga kaca, Soomaaliyey. Ninkan madaxtooyada Soomaaliya joogaa waxa uu ka shaqaynaa waa dan shaksi, dan shaksi. 3 sano iyo barka horaan inii sheegay. Wax ma ka hele maanta amaduun 20 koo milyan, 50 koo milyan lagu siiyaa. Bismi illaahi araxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi caalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay baa mahad u sugnaatay aan la soo koobi karin. 2025-tii bishii Oktoobar oo maanta ah 14 oo maalin Talaadaa ah, anigoo ah Cabdulaahi Maxamed Jimcaale, odo Soomaaliyeed, halkan waxaan rabaa inaan ka soo jeediyo qodobo koo kooban. Qodobkan ka hormara waxa weeye magaaladii Muqdisho qayaamigaa ka dhacay. Dadkii way barakicinayaan, way dhacayaan, way burburinayaan. Kooxda fashilantay oo madaxtooyada joogta ayaa dadkii baabi'inaya, dadkii dhacaya, dadkii qalehe. Markaasaa markii dadkii haddana ay hadlaan oo ay dhahaan waa nala baaba'shay, waa nala xasuuqay, waa nala barakiciyey, ayay haddana xirxirayaan. Meeshaa Xamar la yidhaha qayaamiyaa ka dhacay, dhibaataa ka dhacday. Saakay niman xataa masaakiina oo curyaana oo laga barakiciyey meeshii la dhihi jiray Siinaay, oo labaduba haddi waa labada qofoo oo waxay ku socdaan salkay ku gurguurahayaan, ay meel tabeelle ku dhegsadeen. Markaasay markay meesha tabeellihii ku dhegsadeena la xirxiray. Maalina waa 18 qof oo gabdho iyo weriyaal iyo odayaal ayaa la xirxiray doraad. Meeshaa dhibaato weyn oo weyn ayaa ka dhacday. Dadka qolada madasha banaanbaxaan qabanaynaa iyo waxaanaad qabaydin iska daaya, war iska daaya waxaas. War gacanta la gala, war gacanta la gala, war la dirira, war meesha ka saara, war garaaca, war habeen iyo maalinba hala garaaco, war meesha ha laga saaro. War waa yay fashilantay. Gaangis gaangis oo ku hor ordaa qabqabla dagaalo biliiliqaysta weyn ah weeye Xasan Macalin Gurgurt. Magacaabba, magacaabba, Ilaahay magacaada bi sowdalya dad u qarribay. Qodobka kaloon ku xijinaa waxaa weeye xalay koox Habar Gidira oo uu isugu yeeray qabqablaha dagaalka madaxtooyada uu isugu yeeray Galmudug aan rabaa in la dhiso oo doorasho laga qabta, ninkeena ku yidhi kooxdii meeshay isugu tageen, meeshii Xamaray ku shireen madaxtooyadii, waa ku heshii waayeen, waa ku kala tageen. Anaa raba, anaa raba, anaa raba, meeshay ku kala tageen. Wararka kale oo soo gaara waxa weeye, intaan arrinta Galmudug ka bixin, dadka reer Galmudug ayaan rabaa inaan la taliyo. Reer Galmudugow, maanta waa jirtiin, maanta dad iyo dal jiraatiin. Waxa Xasan soo wado haddaadnaad ka hor tegin, meesha inaad isku laydiin, inaad kala qaxdiin, inaad layni burburiyo, in layni baabi'iyo. Ayaa dhawaad markuu meesha tegey qabqablaha dagaalka fashilmay ayuu waxu arkay magaaladii oo dhisantay, Galmudug oo dhisantay. Colaadda ninkaas u qaaday 3 habeen ma seexan.
Asaga meel dhisantay iyo meel horumare iyo meel wax laga qabana ha dhibto. Dadka reer Galmudugow, isku tashada. Waxa soo socda, waxa soo socda ka hortaga. Saasaan inii sheega, waan inii digay. Waxaa kaloo la wadaa ninkii ahaay Odowaa in Xasan yiri isku shaandhaynaan samaynaa qabqable. Markau yidhi waa isku shaandhaynaan samaynaana, wasiirka arrimaha gudaha waxaan ka dhigaa ur Cabdiraxmaan Odowaa, Axmed Macalin Fiqina waxaan u dhiibaa ur nabad sugidda, Mahadna waxaan leeyahay ur orod Galmudug aad. Saasaa iyadana la ii soo sheegay oo suuqa taalla oo idaacadaha iyo wax walba ay sheegayaan. Waxaan kaloon ku daba marinayaa Xasan Macalin Gurguurta waa kii doraa tegey, waa kii aaday meesha la yidhaa Itoobiya, magaala madaxda Addis Ababa, Abiyo u tegey. Waxaan maqlaya maanta ama berrina Ciraa tegaa, asaguna madaxweynaha Somalilandna tegaa, Biixiyaa la keenahaa la yidhi, madaxweyne hore Somaliland Axmed Maxamed Islaana la geynahaa laleeyahay, Etoobiya laleeyahay, na dhex gala oo na dhexdhexaadiya. Waxaa kaloo wararku sheegayaan in Xasan Macalin Gurguurte oo uu yidhi Etoobiya meeshii hadda ka hor laynka carqaladeeyo baddii iska qaata. Warkaasaa xoog badan. Soomaaliyey, Soomaaliyey, fadhiga ka kaca! Soomaaliyey, fadhiga ka kaca! Baddii you rabaa inuu Etoobiya siiyo. Warkaas waa war weyn. Dowladda Etoobiya xala shaaciday, meel walba soo dhigtay. Meesha isaga kaca, Soomaaliyey. Ninkan madaxtooyada Soomaaliya joogaa waxa uu ka shaqaynaa waa dan shaksi, dan shaksi. 3 sano iyo barka horaan inii sheegay. Wax ma ka hele maanta amaduun 20 koo milyan, 50 koo milyan lagu siiyaa. Imaaraad iyo Turki ayaana ku barashargareeyey oo yidhi Etoobiya baddiisii. Halkaasay maraysaa Soomaaliya maanta, halkaasay joogtaa. Waxaa laydinka rabaa inaad meesha ka kacdiin, fadhiga ka kaca. Adinkaa isu jeeda, Soomaaliya, adinkaa isu jeeda. Isu jeedidda aad isu jeediinna waa midda laynkaga faa'iidaystay. Qodobkaas waxaan ka sugaa Soomaaliyu meelay joogtaba shanta qaaradood in la kaco, mudaharaad la dhigo oo laga hortago qabqablaha dagaalka badya berrin baa xaraashtay. Waxaan kaloon rabaa inaan ku daro oon ku daba marinaya, haddii Ilaahay idmo, inaan Jubbaland la dardaarmo. Jubbalandey, waxaa laga shaqaynaa waa in la yidhaah ka tanasula doorashadii dhacday oo Jubbaland ka dhacday sanad ka hor. Ka tanasula aa laynii soo wadaa. Arrintaa ka digtoonaada, arrintaa ka digtoonaada, taasaa la soo wadaa. Xasan Macalin Gurgurtana markuu maalin dhawaa tegay Addis Ababa, nayuu Jubbaland igu taageero yidhi, oo Abi ku yidhi maye, adiga iyo Axmedaan in dhexdhexaadaha u yidhi. Qof kasta Abi Axmed oo isaga dalkiisii 4 sano dagaal ka socdo laysku xasuuqa ayay u dacwooneen, hadday Somaliland taha, hadday Puntland taha, hadday Jubbaland taha, hadday qabqablaha dagaalka oo Xamar joogaya. Halkaasaan maraynaa. Marka koowaad, ummadda Soomaaliyeed waxaan rabaa, halgan weynaan ku jiraa, inay ii soo ducaydo oo gacan lay siiyo ayaan rabaa. Gacanna ha lay siiyo, hana lay soo duceeyo. Ninka keliya ee Soomaali u halgama oo u dagaalama oo aan qabiil iyo qabyaalmidna rabin baana. Ha lay soo duceeyo, gacanna ha lay siiyo, kilibkan meel walba ha la gaarsiiyo, shanta qaaradood ha la dhigo, shanta qaaradood ha la dhigo. Ninkii af Carabi yaqaan af Carabi ha loogu turjumo, ninkii af Ingiriis yaqaan af Ingiriisi ha loogu turjumo, kii af Sawaaxili yaqaan, kii af Faransiis yaqaan, kii af Ruush yaqaan, kii af Shayna yaqaan, meel walba hala turjumo. Saasaan ku dardaarmay. Soomaaliya farad khayr qaba Allah u furo, dhibaatadana Allah ka qaado. War Soomaaliya, gacmaha isqabsada.
War Soomaaliya, gacnaha isqabsada. War qabiilka iska daaya. War dalkii Etoobiya qaadatay waad u jeediin. Qof walba Etoobiya u dacwoone markay isqabtaan. Ilaahay baan kugu dhaarshay, madaxweyne Soomaaliyeedaan ahay ayuu leeyahay qabqabluhu. Itoobiyana wuxuu leeyahay dad Soomaaliya kalayana dhex gala. Halkaasay maraysaa, halkaasay maraysaa, halkaasay maraysaa. Dadkii shacabkayna wou baabi'iye, wou barakiciyey. Gabartayda, igaarkayga minaan dabaqya dhisana, minaan aan jiingada dhisana. Maamada Soomaaliyeed maxaa ka quseeya? May jiingado ma ilmeheeda iskool la geysato ayuu marayaa. Halkaasuu kusoo afjarmay. Cidow matalaana ma jirto. Caalamka waxaan u sheegaya inuusan matelin. Saddexdii maamul goboleed oo asaga isku soo hareen oo hadda la diriraa, labadii kalena hore ula diriray. Waa awr heeryadiisii cunay, waa waraaba ceel 6 saac yimid. Cidow matalaa ma jirto. Waxuu biriiqaysto, waxuu boobo, waxuu barakiciyo, waxuu jaajuuso, waxaanayn kama shaqeeyo. Ilaahay ha naga soo gaaro. Ilaahu naga soo gaar, Ilaahu naga soo gaar. Ilaahu midhaama oo khayr leh oo Soomaali isku jiida oo walaaleeya maaragtay Ilaah u soo dir. War qolada madasha meesha ka kaca. War ummadda Soomaaliya dhammaan meesha ka kaca. War Soomaali goday ku dhacday. War Soomaaliya ma jirto. War Soomaali goday ku dhacday. War Soomaaliya ma jirto. War bahallo yay ah oo gaangisa ayaa Soomaaliya baabi'iyey. Saasaan ku dardaarmay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.